الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة العلق. Suurat Alcalaq waa suurad maki ah weeyaan. Suuraddan waxay ka mid tahay Qur'aanka oo dhan suuradda koowaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku soo dejiyey suubanaheena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ka mid tahay. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inta rasuul laga dhigin hortiisii waxaa la jeclaysiin jiray in mataqaanaa uu baxo magaalada banaankiis uu iska aado, gaar ahaan meel la yidhaahdo Qaarul Xiraa uu iska aado ayaa la jeclaysiin jiray. Habeen kasta riyo ayaa waxaa lagu tusin jiray inuu noqonayo rasuul, noqonayo nebi ayaa riyo lagu tusin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo godkan Qaarul Xiraa asagoo joogo ayaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam suuraddan waxaa u yimid malag, malaga aabahooda oo la yidhahdo Malakul Jibriil ayaa u yimid. Markuu u yimid kabacdi, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, "Wax akri, iqra Muxamed, yaa Muxamed iqra, wax akri" baa la yidhi. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahayay, "Maa ana biqaari'in, wax ma akrin kara." Waa tii uu ceejiyey Jibriil. Markaas wuxuu yidhi haddana, "Iqra, wax akri." "Maa ana biqaari" buu yidhi. Markaluu haddana eejiyey, "Maa ana biqaari" buu Rasuul sala Allah alay slam uu yidhi. Siibaa markaas culimmadu waxay leeyihiin, macallimiinta Qur'aanka, meeshaas waxaa laga tusaaleynayaa in canugaas saddex mar un ay garaaci karaan, aysan ka badnayn karin, garaacitaan badan aysan loo ogolayn ayay culummada ay leeyihiin. Sidaas darteedbi Jibriil wuu ku dul akriyey markaan ilaa shanta aayadood ugu horreeyey suuradda buu ku dul akriyey: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intii buu ku akriyey. Kabacdi wuu isaga tagay. Markuu tagay Nabigi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo argagaxsan buu soo baxay. Markaas wuxuu u yimid xaaskiisii ee quruxda badnayd, Khadiija bintu Khuwaylid buu u yimid. Markaas wuxuu yidhi, wixii uu la kulmay buu u sheegay Khadiija. Markaasa Nebigi sala Allahu calayhi wasalam ammaantiis bay u sheegtay. Wallaahi Ilaahay.